Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyay in duqeyn cirka ah ay ku dileen Bashiir Maxamed Duduble Qoorgaab oo ahaa abaanduulihii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, madaxii howlgallada Kenya iyo xubin ka mida golaha fulinta, wuxuuna mas'uul ka ahaa weerarada xeryaha ciidamada. Duqeynta lagu dilay xubnahan xilalka badan ka hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe 22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee February. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya uu sheegay dilka Bashiir Maxamed Qoorgaab inay ku suuro gashay iskaashi ay sameeyeen sirdoonka ciidanka xoogga dalka iyo kan ciidamada Mareykanka ee Africom. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray inaysan jirin dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaadhay duqeynta lagu dilay xubnahan. Ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ayaa ku guuleystay dilka xubnahani iyo kuwo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxayna dhinaca kale gobolada dalka Soomaaliya la shaaciyey inay ka wadaan howlgallo dhulka ah oo ay ku doonayaan hanashada deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dowladda ah, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay saraakiisha. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ay kaga jawaabayaan sheegashada dilka xubnaha ka tirsanaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay shaacisay in golihii fulinta ee Al-Shabaab laga saaray Bashiir Qorgaab oo ka mid ah shakhsiyaadka la tilmaamay in xilligan lagu dilay duqeynta ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.